Wax yar baa marka inoo dhimanaa masalada ku saabsanoo aan xalay ballan qaaday, soo ma ahayn? Marka dayntii baad iga rabtaan. Bismi illah. Khulaasadii xalay aanu soo marray, masalatu alkufri watakfiir, khulaasadeedii marka koobaad, masaa'il alikfaar watakfiir, ruuxa muslimka waxa lagu gaalaysiyo ama diinka islaamka uu kaga baxo, xukumkaa in la isbarto waa waajib. Inaad idinku baraarujo xalay waa idinka iloobay, laakiin waa waajib. Macrifatu masaa'il altakfiiri waاlikfaar waa waajibatun calaa talabati alcilm. Waxa ruuxa muslimka uu ku gaaloobi ama diinka uu kaga bixi in layska barto waa waajib. Maxaa yeelay haddaadan baranin waxaa dhici ruuxaan gaal ahayn inaad gaalaysiiso. Waxaa kaloo dhici ruux gaaloobay inaad gaalnimadiisi ka meeraysato. Labaduna waa khatar. Sheekha waxaan gaari doonnaa caqiidatu Ahlusunna Waljamaca. Waxaa weeye qolyahaas ree hebel ee islaamka sheeganaya, hebel iyo hebel ah, in la gaalaysiiya waa waajib buu ku dhihi doonaa. Ninkii ka shakiya inay gaala yihiin ama gaalaysiin waayana asagaa gaalu ku dhihi doonaa. Waana khatar hadde meermeerto weeye. Marka inaad iska barato isaadan ruux muslima xaqdarro ugu degdegin, mid in la gaalaysiiya ay waajib ahaydna aadan oga wareegaysanin, inaad iska barato waa waajib cinda ahli ilcilm. Midda kale, masalatu alwalaa walbaraa baa ku xidhan, guur iyo gowrac baa ku xidhan, hiil iyo hoobaa ku xidhan. Waa asal diineed weeye. Marka inaad barataan waa laazim calaa talabati alcilmi iyo culummada waajib bay ku tahay. Caamada muslimiintana ninkii baran kara khayr, ninka aan baran karina waa inuu weydiiyo culummada hawshaa taqaana. Taasi qodob bay ahayd. Qodobkii labaad waxaa weeye ahlulqiblahoo dhanba, dadka islaamka sheega dawaa'iftiisoo dhanba waxay isku waafaqeen ana alkufra cadamu aliimaani biاllah. Gaalnimadu ama kufrigu waxaa weeye alla rumayn la'aan, iimaan la'aan. Taa waynu soo marray. Intaa wixii ka dambeeya way isku maandhaafeen. Ardaygu markuu masaa'ilkan caqiidada daraasaynayo waa inuu iska ogaado qadriga mushtaragaa iyo qadriga mukhtaska ah. Dawaa'ifta muslimiintu waxay wadaagaan ee ka dhaxeeya iyo waxay ku kala tagsan yihiin. Haddaadan kala soocin wareer ka bixi maysid. Alqadru almushtarak bayna awaa'if iyo qadriga mukhtaska, yacni masaa'ilka ay isku raaceen dawaa'if ahlilqibla iyo masaa'ilka ay ku kala maanduwan yihiin inaad ogaato waa muhiim. Masalatu alkufri watakfiir markaad marayso, aniga aqoonteeda kooban, halkaa masale isku waafaqeen. Kufri maxaa la yidhaahdaa? Gaalnimo waa maxay? Waa iimaan la'aan. Intaa way ka siman yihiin. Idinkuba hadda waad ka simantihiin baan u malay, idinkoo kooxyo kala duwan ah, ila Soomaaliya waa kooxo kooxee. Ayib, wixii intaa ka dambeeya waa la kala dhaqaaqi, ma tahay mise maaha? Waxaa lagu kala tegi cadamu liimaani billaahidi, iimaan la'aantii maxay ku hirgeli, maxay ku hirgashaa? Goormaa la odhan ruuxan waxa haddii laga helo iimaan ma laha ama islaamkiibuu ka baxay? Goormaa la odhan? Halkaasaa khilaafka tawaa'if ahlilqibla ka bilaabanaya. Inaan soo koobaa isku daya insha Allahu tacaala. Taasi qodobka waad soo fahamteen. Qodobka saddexaad ama labaad, xalay labaad marka laga fiiriyo, waxaa weeye kufrigu iyo takfiirintu waa xugum sharci ah, waxaan laga qaadan shareecada islaamka. Caqli iyo aniga waxay ila tahay iyo loogu leexan maayo. Middaana tawaa'if ahlilqibla badankood way ka siman yihiin, waa wadaagaan. Kufrigu waa xugum sharci ah, waxaana loogu noqon shareecadeenna macaan. Intaasi dawaa'ifta muslimiinta oo dhan baa isla qaba, wax yar mooye. Dadka yare intaa khilaafay waa taa'ifa min alashcariya, Abulmacaali Juwayni iyo atbaacdiisa wey. Muctasiladu, khawaarijtu, murji'adu, maaturiidiyo, nin walbo qibladaa u nasab sheegto koox muslimad ah wuxuu qabaa kufriga iyo takfiirka ha loogu laabto sharciga islaamka. Wuxuu Ilaah iyo rasuulkiisu ay yidhaahdaan baa gaalnimo ayaa gaalnimo ah. Wixii daliil loo waaya gaalnimo ma aha. Halkaas kulligood waa isku raaceen baan ku uhi, ilaa koox yar mooyeen oo ah Daa'ifa min alashcariya oo ka bilaabato weliba Abulxasan Alashcari shuqulkuma laha, waxay ka bilaabataa Abilmucaali Aljuwayni iyo atbaacdiisa, Raazi iyo halkaas nimin maray weeye. Xataa ardaygiisa Ghazaali uu ka leexday, wuxuu ihi sheekhay wuxuu sheegay kuma jiro anugu. Qodobka saddexaad, shareecadaha loogu laabto kufriya takfiirine, shareecadu waa adilo badan tahay, way noocyo kala duwan tahay. Aayadaha qur'aanku ayagoo wada sugan oo kitaabka qur'aanka ku sugan oo qadciyo oo mutawaatiro oo daruuriye ah ayaa haddana isku dilaala maaha. Daliilka laga qaadan waa nooce? Ka soo gudub xukun sharciga laga qaadan, ka soo tag oo caqli laga qaadan maayo. Tilaabo saddexaad aynu qaadno oo ah daliilka laga qaadan waa daliilkee? Adilatu sharci way kala noocyo duwan tahay, way kala xoog badan tahay, kee laga qaadan? Ahlu qiblaha badankood waxay yidhahdeen daliil walboo sharci ah laga qaadan, ama qadci ha noqdo ama danni ha noqdo. Taana waad fahanteen baan u malay. Daliilkaa ama qadci ha noqdo ama daliil danni ha noqdee, marba hadduu daliil sharci a yahay, kufri iyo takfiirin uu kutusi waana laga qaada. Dawaa'if min alashcariya iyo muctasilo ayaa taa diido, waxay yidhaahdeen daliilka laga qaadan kufriga takfiirku waa inuu noqdo daliil qadci ah. Taana waad fahanteen baan u malay. Dawaa'ifta muslimiinta badankood waxay dhaheen daliil walboo sharcigeenna daliil ka ah oo salaadda iyo soomka iyo xajka iyo tahaarada iyo xeedka iyo nifaaska aan u daliishanno iyo amwaashii tijaarada ayaa laga qaadan kufriga iyo takfiirintu. Maxaa yeelay kufrigu waa xugum sharci ah, sharcina adilu lahaa, daliil walboo sharcigeenna ku sugan baa masalada loo daliishan bay dheheen. Yaa ka biyo diidoo diida hawshaas? Koox yar oo ashaaciro ah iyo koox yar oo muctasila. Muctasilada badankeed way kula wataan hawshaada, way kula qabaan. Ashaaciroo kala jabanna way kula qabaan. Idan waa maxay usuusha? Waa usuul mushtaraka ah, weli waa mushtarako. Meel hadda ay Ahlu Sunna gooni la yihiin miyaad soo marteen? Maya.